Codaynaya labada murashax ee u kala sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad oo kala ah Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo Cali Xaamud Jibriil. Markaa sidii bakhtiyaa nasiib bay qaadanayaan, kooda horeynaya ha soo diyaar garoobaan. Oo kaa nin walaba qaado. Number two. Waay. Waay. Anaa xaadirinaya, fadhiista, fadhiista. Waxaa horeynaya oo number one helay Cali Xaamud Jibriil. Waxaa mar labaadka loo codaynayaa Cabdinaasir. Markaa xogeyntu ha diyaar garowdo. Xildhibaanada u dooranaya ha la isdhegaysto. Xoghayntu hadalka badan ha iska dayso. Xoghaynta hadalka badan ha iska dayso. Hadalka badan joojiya. Xildhibaanada u dooranaya inay u dooranaya Cali Xaamud Jibriil inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada gacanta ha taagaan. Naasir. Gacanta ha dejinin, si fiicanna u taag. Qof walowba gacanta si fiican u taag, ha dejinin. 43. Dejiya gacanta, dejiya gacanta, dejiya. Xildhibaanada u codaynaya Cabdinaasir Yuusuf Qodax gacanta ha taagaan. Waxaa jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ku guulaystay xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo helay 43 cod. Cabdinaasir Yuusuf Qodaxna wuxuu helay 38 cod. Waxaan u yeedhayaa shirguddoonka cusub. Intaanaan u yeedhin, dardaaran iyo dardaaran baynu siinay.